Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Midowga Afrika oo majaxaabinaya Rooble, dagaal adagna kula jira, xerada Xalane oo bandow laga dhigay xilli ay soo dhow yihiin doorashada guddoonka golaha shacabka, jahwareer weyn oo soo wajahay mucaaradka Soomaaliya, Xasan Sheekh, Cabdiraxmaan Shakuur Warsame iyo Khayre oo qoorta iskula jira, dagaal adagna ka dhex qarxay, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee arrimaha doorashooyinka ee dalkan Soomaaliya ayaan ku eegaynaa warkeennan. Balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku hormarnay, Midowga Afrika ayaa majaxaabinaya Rooble, dagaal adagna kula jira. Midowga Afrika ayaa markan wajahaya loolankii ugu dambeeyey ay uga hortegayeen damaca Rooble iyo mucaaradka ee ku aadan in ay ka hor yimaadaan shaqada iyo howlaha Midowga Afrika ee ka wadaan gudaha dalkan Soomaaliya. Midowga Afrika ayaa dhowaan si cad u diiday in la qaato soo jeedintii Rooble ahayd in la eriyo Francisco Madeira. Taa wixii ka dambeeyey waxaa sii xumaanayay xiriirka xukuumadda iyo sidoo kale Midowga Afrika, iyadoo haatan ay bilowdeen qorashooyin Midowga Afrika ay kala doonayaan in Rooble lagu majaxaabiyo, gebi ahaanna hoos loo dhigo holiisa shaqo ee xukuumadda, iyagoo markaas si toos ula falgelaya xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrintan ayaa ka dhigan in Rooble markan uusan haysan taageero caalami ah oo xitaa iska dhaaf beeshii caalamkii idile, xitaa Midoogii Afrika dhexdeeda uusan taageero ku lahayn, islamarkaana dhammaan warqadaha iyo waxyaabaa soo saaraysan yihiin aysan ahayn kuwa waxba ka jirin, aysanna ku howlgelaynin Midowga Afrika sida ay horeyba u shaaciyeen. Waxa ay markan qorsheynayaan Midowga Afrika in gebi ahaan xafiiska Rooble laga wareejiyo howlaha shaqo iyo la talinta ay siiyaan iyo wadashaqeynta kala dhexeysa Midowga Afrika iyo howlgalka ATMIS. Waxaana gebi ahaan la sheegay in loo wareejinayo howlahaasi shaqo xafiiska madaxweyne Farmaajo, kadib markii ay soo baxeen tuhun iyo warar hoose oo sheegaya in Rooble iyo saaxiibadiis mucaaradka ay qorsheynayaan in ay walaaci amni ku abuuraan wadashaqeynta dhow ee Midowga Afrika iyo dowladda federaalka Soomaaliya, si loo surad xumeeyo howlaha shaqo ee ATMIS ee Soomaaliya iyo wadashaqeynta dowladda federaalka ee Farmaajo ugu horeeyo iyo taliska Midowga Afrika ee AMISOM. Xaalka ayaa hadda isbedelaya. Maxamed Xuseen Rooblena waxa uu wajahayaa majaxaabintii ugu dambeysay ee lagu ciribtiri lahaa gebi ahaan howlaha shaqo iyo wadashaqeynta kala dhexeysa Midowga Afrika iyo xafiiskiisa. Haddii la jaro xiriirkan wadashaqeyneed ee Midowga Afrika iyo xafiiska Rooble, waxay ka dhignaan doontaa in xafiiska Rooble uu weyn doono qeyb dhan oo muhiim u ah macluumaadka helisteeda, gaar ahaan wadashaqeynta Afrika iyo xukuumadda, si gaara Bangiga Afrika ee u qaabilsan arrimaha dhaqaalaha ee Midowga Afrika iyo sidoo kale howlaha ATMIS ee ka soconaya gudaha dalkan Soomaaliya oo aan waxba lagala socodsiin doonin xafiiska Maxamed Xuseen Rooble, sida hadda xogaha kala duwan aan helayno ay sheegayaan. Dhinaca kalena, xerada Xalane ayaa bandow laga dhigay xilli ay soo dhowdahay doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Howlgalka ATMIS ayaa si cad ugu dhawaaqay in gebi ahaan ay xiran tahay xerada Xalane ee looga arrimiyo ciidamada ATMIS ee ka howlgala gudaha dalkan Soomaaliya. AMISOM oo hadda lagu bedelay ATMIS ayaa sheegtay in xeradan ay bandow ahaanayso 26-ka ilaa 28-ka bishan Abriil ee 2022, taasoo ka dhigan in xitaa doorashada maalinka la qabanayo ee 27-ka bishan aysan ka dhici doonin doorasho xerada Afisyooni ee ku dhex taalla xeyndaabka weyn ee Xalane. Haddii aan si guud dulmarno meelaha bandowga uu saameynayo, waxaa ka mid ah kasoo bilow taliska weyn ee ATMIS ama ex howlgalkii AMISOM ee xerada Xalane, garoonka diyaaradaha Muqdisho, xerada ama teendhada Afisyooni, ilaa gebi ahaan waddooyinka waaweyn ee soo gala xeyndaabka garoonka iyo sidoo kale kan Xalanaba. Gebi ahaan waxaa saameyn doona bandowgan ATMIS ay kusoo rogeen. Waxaana saddexda cisho ee bandowga ay saaran tahay xeradaas iyo guud ahaan inta ku hareereysanba la sheegay in la sameyn doono howlgallo lagu xaqiijinayo amniga iyo deganaanshiyaha, islamarkaana taas ay saameyn weyn ku yeelan doonto doorashadii xubnaha golaha shacabka ee loo wareejiyey teendhada Afisyooni. Waxayna sidoo kale warar kale ay sheegayaan in arrintan ay ka dambeyso xafiiska Farmaajo iyo kooxdiisa Villa Soomaaliya. Faadiye Farmaajona ay doonayaan in si kasta ay noqoto laga hortago doorashada boobsiiska iyo dhumashada ah ee golaha shacabka ay wataan mucaaradka iyo Rooble.
Si ugu yaraan dib loogu dhigo inta dib laga soo fasaxayo kursiga Fahad Yaasiin, oo hadda maalmo kadib lagu dhawaaqi doono in gebi ahaan la fasaxay kursigaasi. Arrintan ayaa waxa ay sidoo kale saameyn ku yeelan doontaa bowsiiska iyo orodka ay ku jiraan mucaaradka iyo Rooble ee ku aadan in lasoo gabagabeeyo gebi ahaan arrimaha doorashooyinka ee guddoonka labadiisa aqal, kadibna la aado doorashada madaxweynaha ee Soomaaliya. Balse marka la eego arrintan, waxa ay noqonaysaa jahwareer kale oo siyaasadeed oo dalkan uu gelayo. Waxaan la ogeyn meel kale oo doorasho lagu qaban doono haddii saddexda cisho ayna soo aadan bandow laga dhigay xeyndaabka Xalane iyo gebi ahaan xarumaha kale ee ku hareereysan ee garoonka Aadan Caddow ka mid yahay, taasoo muujinaysa in guddiga doorashooyinka ee golaha shacabka aysan haynin meel kale oo aan ahayn Villa Hargeysa. Haddii Villa Hargeysa doorasho lagu qabtana, waxaa macquul ah in buuq iyo sidoo kale qallaaso uu hareeyo oo xildhibaano Farmaajo taageersan iyo Fahadba ay si weyn uga hor yimaadaan doorashada dhacaysa iyo in la bowsiinayo doorashadii golaha shacabka guddoonkeeda oo ahayd in wakhti iyo shaqo badan la geliyo. Si kastaba, AMISOM ayaa arrintan uga golle, sida ay sheegeen, xaqiijinta amnigooda, balse weli kama hadlin in bandowgan ay soo rogeen uu saameyn ku yeelan doono doorashada la filayo in 27-ka bishan ay ka dhacdo hangarka Afisyooni ee gudaha magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Shakuur Warsame iyo Khayre ayaa qoorta isula jira, dagaal adagna uu ka dhex qarxay. Siyaasiyiinta muqaamiirta ah ee ugu sarreeya ama ugu saameynta badan xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya ayaa markan dhexdoodu ay ka dhex tafatay, madaxa ayayna iskula jiraan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Shakuur Warsame markii hore isku saf ahaa ayaa weerar ku soo qaaday siyaasiga Xasan Cali Khayre, inkastoo markii dambe uu ciyaartu dhinaca kale u gediyey Cabdiraxmaan Shakuur Warsame, kadib markii muuqaal video uu soo sameeyey uu kusoo duray ama uu kusoo weeraray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Khayre, taas oo taageerayaasha saddexdan nin baraha bulshada ay si weyn isugu jafayeen saacadihii ugu dambeysay, si weyna looga dareemay baraha bulshada hadalhayno kala duwan oo ku aadan dagaalkan ka dhex qarxay mar kale labada Xasan iyo Cabdiraxmaan. Waxaana arrintan loo fasirtay inay tahay bilowga ololaha doorasho xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya iyo in siyaasiyiintan dambe dhan kaleeto uu doonayo in isagu uu qaato kursiga Villa Soomaaliya. Dadkii shalay halka saf ka wada dagaalamayey maanta iyaga ayaa xabadda isku haystaa oo laba saf ama laba dhinac ayay kala noqdeen, dhamma dhan kaleetana muuqaallo ayuu ku durayaa, taasoo ah barbilowga mucaarad samaysmaya dib u doorashada madaxweyne Farmaajo kadib. Waxaana hadda loo kala saftay taageerayaasha Xasan Sheekh, taageerayaasha Cabdiraxmaan iyo taageerayaasha Xasan Cali Khayre. Waxaana baraha bulshada si weyn loogu loolamayaa, hadba qof walba qofka uu taageero ayuu soo dhigayaa, iyadoo dhamma dhan kaleetana aflagaado xitaa uusan ula haraynin oo waxa uu doono uga sheegayo. Ugu dambeyntiina, wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda guud ee doorashada Soomaaliya waxay u muuqataa in ay tahay mid hadda gebagaba ah, islamarkaana maalmaha soo aadan laga dhex bixi doono doorashada guddoon golaha shacabka. Waxaa ka dambeeyana tan la suga ay tahay ciidda iyo waxa ka dambeeya doorashada xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, iyadoo dhammaadka bisha May ugu dambeyn lasoo gabagabayn doono doorashada Villa Soomaaliya, sida xogtaan helnay ay muujinayso. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa nagaynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.